Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmiya u furay ciyaaraha Champions League ee gobolada Somaliland oo ay ka qaybgelayaan 12 kooxood ayaa sheegay in ay tacab badan geliyeen dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Dadka Somaliland waxaan ku dhiirinayaa inay u tashadaan qarannimadooda, horumarka bahda ciyaaraha. Aad iyo aad baan u garab taageerna dhalinyarada. Distoorkaana faraya, dadnimadaana faraysa, waa danteenii, waxba ka akhrimayno. Sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaarood kubadda ah. Waxaa ka qayb galay 4543 qof. Waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar. 3dii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro, laga saaro badankeeda, waxaa ku baxay lacag ah 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonada ku yaala Ceergaabo, Laascaanood, Caynaba, Buuhoodle, Burco, Berbera, Maroodijeex, oo dhammaantood mid la dayactiray, mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba ah. Waxaasi waxaynu ugu ogeysan dhalinyarada waxba kama anaa akrin, waxba la akhrin maayo. Danteennu intay gaadho, kolka laga reebo nabadgelyada marka laga reebiyo caafimaadka iyo waxbarashada, oo idinku waxbarashada raacsan tihiin, xagga hore ayaa kaga jirtaan mudnaanta dadka loogu dadaalka badanya inay hirgalaan wasaaradda ciyaaruhu. Laakiin baahideeda iyo dadka ka qayb gala ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa ka tiro badan miisaaniyadda. Taasina waa iga intaa. Waxaan aad iyo aad soo dhaweynaya waftiga ka yimid Etoobiya ee nagala soo qayb gala ciyaartan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waadaan darisnahay, ay wax badan naga dhexeeyaan deegaanka Soomaalidana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allah inu ciyaarayo dhaqama isku wadaarsan.
Sida oo kalena Madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlayay kumanaan qof oo kasoo qayb galay daawashada ciyaaraha Champions League ee Berbera ka furmay wuxuu ka hadlay xeer 14 oo maalmahan murankiisa sharci ku dhaqankiisa uu taagnaa.
Maalmahan bulshada dhowr arrimood ayay aad iyo aad uga sheekaysataa oo aad iyo aad u hadalhaya. Mid waa furista axsaabta, midna waa khilaafka golaha. Ta axsaabta furideeda haddaan ku horeeyo, dalkeennan sharciga ku dhaqmaa, distoorka iyo xeerarkii ay golaasha baaskareeyeen bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah, labada golobood soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buuna farayaa. Wuxuuna farayaa doorasho walba waktigeeda in loo diyaargaroobo siday u qabsoomi lahayd. Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta December ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxa iyaduna sugaysa oo sharciga iyadoo dhammayno ay tahay golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan in hawshiisi galo. Waa muddo gaaban oo doorashooyin bay nagu soo beegna. Xeerku wuxuuna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mara. Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, waxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidka xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, noolow ku biyo cab.
Dabcanna Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu kale uu fariin u diray guddoomiyaasha labada xisbi ee Wadani iyo UCID, isagoo ugu baaqay inay xeerarka dalka iyo sharciyadda ku dhaqmaan, khaasatanna tixgeliyaan xeer 14.
Maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu yihi xisbiyada ina furo waana ogola. Haddaa maxaa lagu murmayaa? Dadku wareegaya sidaa sharcigu yahay baynu gelayna. Waxaa kaloo iyana sharcigeenu ogol lahay waktigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo u diyaargaroobeedii, iyaduna waa waajiba, waktigeedaynu maraynaa oonu u diyaargaroobayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa yeela loo diyaar garoobaya waktigeeda golaha guurtida oo bisha January 2023 ku beegan. Mar haddaynu sharcigaada waddada hayno, garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya, gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka waxay ka boodsan yihiin garan maayo. Saddexdii doorasho mid walba waktigeedii soo sharcigu jideeye aynu u marro inuu diyaar garowno. Anigu waxa ku jira garan maayo waxaa looga diday. Laba, haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka guddoomiyaashoodu, murashaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha UCID, inay u diyaar yihiin doorashooyinkii, waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha wakiilada intood ka harsan ee guddoomiyuhu ko ka yahay. Hadalkaa tidhaahdeen ha ku dhaqmo oo ha u diyaar garoobeen furustii golayaasha.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in khilaafka xubnaha golaha wakiilada aanu ka hadli doonin, sababtoo ah, ayuu yidhi, xilligan waxa ay isla tageen maxkamadda dastuuriga ah.
Khilaafka ka dhaxeeya golaha wakiilada ka hadli maayo, waayo arrintiisa maxkamad bay u gudbiyeen, arrin maxkamadu taalana ka hadli maayo. Waxaan se leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro oo in badanna xisbigaa ka tirsanaa maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyagii ma shaqaynayana waa loo talinaya. Xaashaakada waa meelka dhac. Xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hala maro, anigu waxaa qabaa inay golaha meelka dhac ku tahay. Cidda aad ku eedeynaysana waxay la tahay iyana waa ku gef. Adigana waxay Soomaalidu tidhahdaa, Cabdiraxmaanow, beenaale iyo muhubsada waa walaale eh, malaha beenaale ma tiyo odaybaa tahay, malaha waana hubsan warkaas markaa soo baxayay.
Madaxweyne Muuse Biixi oo hadal dheer halkaasi ka jeediyey ayaa dhanka kalena ayaa fariin toosa u diray musharaxa madaxtinimada xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay, isaga oo cid aan golaha ahayn ku eedeynaya. Waxaan ku leeyahay golaha wixii ka dhacay, ninkii gabiye wuxuu yidhi tacabkii Suldaan Diiriyey iyo taladii Maygaagdheh. Adeer, waa tacabkaagii iyo tuhunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meel kale loo eersan maayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qof walba waxaa ku waajiba inuu raaco sharciga oo aynaan sharciga baalmarin. Arrintaa laga doodina intaasaan kaga harayaa. Guud ahaan dadka Somaliland waxaan ku dhiirinayaa inay u tashadaan qarannimadooda.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Bulsho, magaalada Berbera.